Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey in maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha shisheeye u ogolaadeen in ay jariif ay ka geystaan xeebaha maamulkaasi. Kalluumaysato ka caraysan arrintaas ayaana sidoo kale waxay isku abaabuleen qaabil ahaana, iyagoona sidoo kale maamul goboleedka Puntland dhowr jeer oo kala duwan ka codsaday in maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha shisheeye aanan loo ogolaanin in ay ka kalluumaystaan xeebaha maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa arrintaas ka biyadiiday, waxaana sidoo kale maleeshiyaadkan ay sheegeen in ay weerari doonaan maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha shisheeye, ayna iska difaaci doonaan sida ay sheegeen, iyagoona sheegay in ay markaasi ay xeebaha maamul goboleedka Puntland ay iyaga xaq u leeyihiin in ay ka kalluumaystaan. Maamulka Puntland ayayna sidoo kale maleeshiyaadkan qeybo ka mid ah ay xirxireen. Xiisad arrintaas ka dhalatay ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey taagneyd, inkastoo markii dambe maamulka Puntland uu sii daayay. Salaadiinta deegaanadaas kasoo jeeda ayaana sidoo kale maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey in doonyaha iyo maraakiibta shisheeye ee Puntland ay garab ay siinayso, balse dadkii deegaanka loo diidayo in ay markaasi ka kalluumaystaan xeebaha maamulkaasi. Beeldaaje Beel Ismaaciil oo ka mid ah markaasi isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaas ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ku baaqay in ay dadka deegaanka iyo qoryahooda ay qaataan, ayna iska difaacaan ciidamada PMPF ee maamul goboleedka Puntland haddii ay markaasi ay kusoo xadgudbaan, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay amar u qabaan in ay iska difaaci karaan maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha shisheeye ee ka kalluumeysanaya xeebaha maamulkaasi. Waxa ay markaasi kalluumaysatada maamul goboleedka Puntland dhowr jeer oo kala duwan ay doonyaha iyo sidoo kale maraakiibta shisheeye ay sheegeen in ay markaasi ay dhibaatay ku qabaan meelihii ay ka kalluumaysan lahaayeen, sidaasina ay markaasi caqabad hor leh ay kusoo korortay maamulka Puntland ay la wadaageen, balse arrintani wax laga qaban waayey. Sidoo kale maamulka ayna ku eedeeyeen inay iyagu yihiin kuwa markaasi weeraraya dadkii kasoo jeeda deegaankaasi una diidaya in ay kalluumaystaan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.